Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, magacaygu waa Maxamuud Mascade. Waxaan ku suganahay halkan meesha lagu magacaabo Bryn Mawr oo ku taala waqooyiga magaalada Minneapolis. Halkan waxaa ka dhacaya tartan orod ah oo dad badan oo Soomaali ihi ay ku tartami doonaan, islamarkaasina abaalmarino lagu guulaysan doono. Abaalmarinadaasi oo laga yaabo inay lacag noqon doonaan. Abaalmarinada waxay yihiin tartankan iyo gebi ahaanba waxa uu ku saabsan yahay waxaan ka waraysanayaa, oo sidaa hadda aad dhinacyadeeda uga jeedaan waxaa dhinacayga midig taagan Cabdi Bile Cabdi, halyeyga Soomaaliyeed ee ku tilmaaman orodka, sidoo kalena ah ninka keliya ee Soomaaliya bilad ku soo guulaystay. Dhinacayga bidixna waxaa taagan Hodan Guuleed oo ah hogaamiye hay'adda Bereave Health, oo hay'ad ka shaqaysa arrimaha caafimaadka bulshadeenna wacyigelisa, isla markaasina waxyaabo badan oo caafimaadka la xiriira bulshadeenna ka caawisa. Labadoodu hadday isbahaysteen, dabcan caafimaad iyo tartan baynu ka sheekaynaynaa. Sidaad ogtihiinna, orodku waa qaybaha ugu muhiimsan ee caafimaadka. Cabdi Bile Cabdi, waxaad ku qabanaysaan halkan tartan aad ugu magac darteen Cabdi Bile Cabdi 5000 ama 5 kilomitr tartan loogu magac daray. Bar tartankaasi magaciisa iyo waxuu ku saabsan yahay haddaad iigu bilaawdo marka hore.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mascade, adiga iyo Siyaadba aad iyo aad baad u mahadsan tihiin imaatinkaad noo timaadeen. Orodkan waxaa la yidhahdaa waxa weeye Cabdi Bile 5K. Waa orod shan tartan orod oo 5 kilomitir ah. Ciyaalkuna ama dhallinyarada, ilmaha yaryarna, iyagu waxay ordayaan half 1 kilometer ama half a mile bay iyaguna ordayaan. Orodkaa runtii waxaanu ugu talagalnay inaanu un bulshadeenna ku baraarujinno arrimaha caafimaadka, in fadhiga laga kaco, inay fahmaan in hadda bulshadeenna ama magaaladeenna ama meel kastoo Soomaalidu joogto qaabka aynu u nool nahay oo ka gedisan kii aynu waddankeennii ku haysanay, in caafimaadkeennu aad iyo aad hoos ugu dhacay oo cudurro fara badan iyo waxyaabo fara badan oo aynan hore u qabi jirin nimanka laynagu sheego. Marka un waa dhiirigelin iyo baraarujin iyo inaanu un dadkii niraahno maaragtay fadhiga ka kaca.
Hodan, inta aynaan u tegin kaalinta aad ku leedihiin ka hay'ad ahaan, maadaama aad qabanqaabada ku wada jirtaan tartankan, waxa uu sheegay in da'yarna ka qaybgalayso, da'da waaweyn ay ka qaybgalayso. Marka ma caruur keliyaha, ma dhalinyaro keliyaha, ma dadka waaweyn? Haddaad faahfaahin naga siiso.
Mascade, horta marka hore aada ugu mahadsantihiin. Sidaa u og tahay, Cabdi Bile waa qofka keliya Soomaaliga ah oo Olympian ah. Statekan Minnesotana siduu u yimid ilaa iyo hadda groupyo uu wuxuu sameeyey oroda. Aniga groupyadaasaa ka mid ahay. So week walba waxaa nala sameeyaa, waa isla practice karaynaa. Dad badan oo annaga naga mid ahna kulligeen waxaan ka qayb galnay orodkii marathonka ee Duluth lagu sameeyey hadda dhowo June lagu sameeyey. Marka aad iyo aad ayaan aad kulligeena wallaahi ugu faraxsannahay in Cabdi Bile uu nala jooga iyo in programmadan uu statekeena ka wado. Annagana Bereave haddaan nahay, sidaa u og tahay, caafimaad aad iyo aad uu muhiim noogu yahay. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay inaa isla hawshaan inaa isla wadno. Marka dadka ka qayb galaya waa dadka waaweyn, caruurta yaryar iyo qof walba oo Soomaali ah. Waxaa ku dhiirigelinaynaa inay kasoo qayb galaan haddaa ordi kartid ama haddaa socon kartid. So it's not orod le ma ahan. Haddii aad rabtid inaad socon kartid waa soconaysaa, haddaa rabtidna waa ordaysaa, but waxaa la rabaa in la kaco oo laga qayb galo programkan.
Caafimaadka la isku dhiirigelinaya. Cabdi, barnaamijkan marka Cabdi Bile 5K tartankan aa ugu magac dartaan, goormuu dhacaya, halkuuse ka dhacaya?
Orodku wuxuu dhacayaa maalinta Sabtida ee bishan Sebtembar 27-keeda, wuxuuna dhacayaa 2da duhurnimo. Dee waxaanu idinka leenahay ka soo qaybgala, soo dadaala, wakhtiga ilaaliya. Orodku time buu ku bilaabmaa, maha xafladihii laysi sugayey maaha. Wakhtiga la sheegay waa la bilaabmaya, waana ayaan daro de haddaad timaadee orodkii oo dhammaaday. Marka qof soconaya, qof hordaya, siday Hodanba u sheegtay, caruur kii ruclayn kara, waa laga wada qaybgelayaa. Wakhti fiican baa la wada qaadanayaa. Dee ha la soo dadaalo, ha la yimaado, ha la soo camiro. Waanuna ku dadaalaynaa orodkani inuu noqdo mid joogto ah oo sanad walba mar ama laba aan qabanno wixii hadda ka bilowda ka bilaabma. Dee sidii naloo dhiirigeliyay ku xidhan tahay annaga laftayada oo uga soo qayb galaan.
oo dadku ay uga soo qayb Aniga lafta Aniga lafteydu waa tartamaya maalinta waxaan kala helnaba.
ayaanan ku banjarin.
Hodan, haddii aan ku weydiiye marka.
Tartankan baad qayb ka tihiin. Waxaad sheegtay in uu caafimaadku mar walba muhiim idin yahay. Dabcan marka la leeyahay waa la tartamayaa oo sheekada tartan la soo qaado, yacni guulaysi iyo guuldarraa imaanaysa. Marka dadka guulaystayaasha ee tartankan ku guulaysta ma abaalmarinay helayaan? Ma waa guulaysata, waa mahadsantaha baa lais oranayaa? See wax u dhacaya?
Walahi annaga waxaa rabnaa qof dadka ku guuleysta tartankan oo dadka koowaad iyo galo oo caruurta iyo dadka waaweyn, dumarka iyo raggaba gooni, in aan ku abaalmarino lacag. Okay? So marka insha Allah saasaa inoo ballan ah. Marka dadka waxaa ku dhiirigelinaynaa inay imaadaan, inay ka qayb galaan. Lacagta un ma aha sababta loogu imanaya. Waxaa loo imanaya inaad bulshada kasoo qayb gashid oo ka musiga shidanayna, cuntaa cunayna, so waa la baashaalaya.
Yani waxaa jirta waa fantasiyo weyn. Waxaad tidhi lacag baa lagu guulaysanaya. Marka waxaan u fahmay qofkii tartankan ku guulaystay kaalinta koowaad gala inuu abaalmarin lacageed helayo. Lacagta ma la sheegaya mase waa sir?
Lacagta hadda ma sheegayna, laakiin waa lacag fiican. So beriibaa lacagta bixinayso. So marka kasoo qayb gala, marka waxaa idinkaga dhigaynaa surprise.
Wow, haddaad kaalinta koowaad gasho, kus lacaga inaad gurigaaga la aadaa laga yaabaa. Ha maqnaanin, hana moogaanin. Cabdi, maxaa ku daraysaa?
Waaba intaa. Aniga lafteeda waxaan isleeyahay haddii lacag la sheegay ma oroda. Ya. Marka haddaynan ordayaan u manaya awal qabanqaabi baan islahay. Ya, hadda sheekadii way isbedeshay. Ya.
Aad baa u mahadsan tihiin daawadayaal. Waxaan rajaynaynaa tartankaasi inaad ka soo qayb gashaan. Sidoo kalena dee halkan Maraykanka, sida uu Halyey Cabdi Bile sheegay, waa waddan inta cunto la cuno haddii aanan la ordin ama aan la aalamiitaynin cudurro badan laga dhaxli karo. Marka caafimaadkiina ka dadaala, halkan imaada, barnaamijkan ka soo qayb gala, isla markaasina lacagta ku guulaysta. Ballanteenu waa halkan iyo 27-ka bishan, saacaddu markay tahay 2da duhurnimo. Wakhtigu waa muhiim, haddaahin waxaa laga yaabaa haddii aad soo dahado inaad timaaddo tartankii oo dhammaaday, abaalmarintuna ay ku dhaafto. Ballanteennu waa halkan iyo maalinta Sabtida ah, 27-ka bishan Sebtembar, 2da duhurnimo.